Nin oday aha oo halkan ka hadla wuxuu yidhi annaga guddoomiyaheenna iyo maamulkeenna waa jecelnahe, guddoomiyow nagu siisin. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharaftada badan ee munaasabaddan dhagaxdhigga iskuulka dugsiga hoose dhexe ee gabdhaha, cid walba oo ka soo qayb gasho, waxaan rabaa magaca iyo maqaamka ay ugu soo qayb gashaan ku salaamayaa. Si gaar ah reer Gubadley, maamul iyo shacabba waan idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Reer Gubadleyna soo dhoweynta wanaagsan aad noo samayseen adinka iyo maamulkiinna iyo akhyaarta mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gasha waa idiin mahad celinaynaa. Reer Gubadley waxay caan ku yihiin dowlad jaceyl, isxilqaan iyo iskaashi. Cid kasta oo ku sifowda tilmaamahaasna waxaa lagama maarmaan ah inay gurato midhaha dowladnimada. Tanna waa qayb ka mida midhaha dowladnimada. Waad isxilqaanteen, waad tashateen qaybihiinna kala duwan ee deegaanka degmada Gubadley, dabadeedna dhul ayaad soo habaysateen, dowladdiina waa timid, heer qaran iyo heer gobol. Iskuulkiiyay dhisaysaa isagoo kaamil ah. Waxay keenaysaa iskuul kaamil ah oo qalabaysa, soo uu sheegay xogayaha, macallimiin bay keenaysaa. Halkaa waxaa laga furayaa marka iskuul hoose dhexe oo gabdhaha u khaas ah, lacag la'aan ah. Taasna waa qayb ka mid ah midhaha dowladnimada. Waxaan rajaynayaa marka inaad dowladnimadiinna aada ilaashataan, iskuulkaana aad ka faa'iidaysataan mashaariicda horumarineed ay maamulka gobolka Banaadir uu ka fulinayo guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Gubadleyna aad si wanaagsan uga faa'iidaysataan waa Ilahay ka rajeynaya. Intaas kadib, maamulka gobolka Banaadir tayaynta waxbarashada iyo kordhinta goobaha wax lagu barto, si gaar ah dhiirigelinta gabdhaha yacni ku dhaqan caasimadda in ay wax bartaan, waa yacni arrimaha awlawiyaadka koowaad ula ayay ka mid tahay. Maxaa yeele haweenku waa udubdhaxaadka bulshada. Bulshada oo wax barataana waa bulshada oo horumartaa. Intaas kadib, iskuulkan waa iskuulkii labaad oo aan dhagax dhigayo tan iyo intaan xafiiska imaaday, oo muddo yacni 2 toddobaad la eg amaba ka yar, insha Allahu tacaala. Taasna waxay ku tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay waxbarashada iyo horumarinteeda. Reer intaas kadib, waxaan rabaa reer Gubadley, warka waa soo gaabinayaa, shacabka reer Gubadley isu soo bixiina waa idinkaga mahad celinayaa, maamulka soo agaasima waa u mahad celinayaa. Waxaa la rabaa mashaariicdan mid ka tiro badan ayaad mudantihiin, waana idiin imaanaysaa insha Allahu tacaala. Nin oday aha oo halkan ka hadla wuxuu yidhi annaga guddoomiyaheenna iyo maamulkeenna waa jecelnahe, guddoomiyow nagu siisin. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga jawaabo fursada iita marka albaabow ii furay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, si aadan guddoomiye dambe u dhihin nagu siisin, reer Gubadleyow, doorashada iyo isdiiwaangelinta u dareera, isdiiwaangeliya, guddoomiyaha soo socda adinka doorta. Hadduu idinku wanaagsanaadona, idin wanaagsanaadana heesta, hadduu idin xumaadana iska eriya. Maxaa yeele guddoomiye aad doorataan guddoomiye idinkama eri kariyo. Haddii kale maalin kasta waxaa waye waxaad leedihin ha noola dhaafo. Marka waxaan idin leeyahay gacantiinna iyo codkiinna ku ciil baxa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdishona waxaan leeyahay ayagana, anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo, codkiinna iyo gacantiinna ku ciil baxo, maayarka iyo guddoomiyaha idaa xukumi doona laftiisa soo doorta oo aniga iga dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay matalaadda yacni shacabka waa muhiim, xukunkana sharciyad xoog leh ayay usii yeelaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay ou go'aamiyey isaga hay'adaha kale dastuuriga ee dowladda waddankan inay ka dhacdo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan ugu horreeyo gobolka Banaadir, degmooyinka iyo meeyarka caasimaduba.
In ay golayaashii deegaankana la doorto, maayarkana la doorto. Markaan reer Gubadley waxaan ugu baaqayaa, maalin kasto waxaa la rabaa 2000, 3000, 1500, ugu yaraan 2000 inay iskaga diiwaan geliso. Magaaladan ugu yaraan 4 milyan ilaa 5 milyan ah ku noolaa la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa dhowr milyan inay isku diiwaan geliso, ilaa maaragtay 2 milyan ugu yaraan inay isdiiwaan gelisaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka fadhiga ka kaca, intaas waa idinkugu baaqayaa. Aniga haddee shiiqi la yidhi maaragtay tuftaada, wadaadka la yidhi tuftaada waa la aqbalay, wuu ku farxaa. Gubadley waa run, deegaanna ayaan u aqoonsaday xilligaygii. Isahaysad dhul oo ka jiray iyo isku rarnaana warqad yaroo yar oon u gooyey, waxaan u malaynayaa inay ku liibaaneen, hore u socdeen. Reer Gubadley waa xasuustaa warqaddaas. Haddana maanta waa degmo weyn oo rasmi ah oo degmooyinka 20-ka ee gobolka Banaadir ka mid ah, oo urban plan iyo qaab dhismeed wanaagsan leh, oo hadda iskuulaad iyo maxaanku maraafiqda caamka laga furayo. Sanadkaas sanadkiisina halkan iyo waa kasii laba hormaraysaan. Baaqayga iyo dardaarankayga waxaa waaye, mar walba astaantiina ah dowlad jeceelka, iskaashiga, isxilqaanka, garab istaagga hay'adaha dowladda, amni ilaashashada, intaasaan idinku ogahay. Annagana garabkiinaa taagannahay. Waxaan u bixinaynaa insha Allahu tacaala iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan Xidig, sheekheenna weynaa, caalimka jaliilkahay, Ilaah u naxariisto, ayaa iskuulkan loogu magac daray. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.